Maamulka iyo ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa waxa ay deeq gargaar ah gaarsiiyeen qaar ka mid a qoysaska barakacyaasha ee kasoo barakacay gobolada dalka abaaruhu ay ka jiraan, kuwaasoo soo gaaray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasina waxaa eegaya waryaheena Muxyidiin Macalin Cabdulle.
Korarka dadka ka soo barakacaya abaaraha ka jira gobolada dalka ee soo gaaraya Muqdisho waxaa si weyn looga dareemayay maalmahanba magaalada, iyada oo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ay ka mid tahay degmooyinka martigeliyey barakacyaashii ugu dambeeyey ee kasoo cararay gobollo ay ka mid yihiin Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Maamulka, macalimiinta iyo ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa qoysaskaasi kusoo barakacay degmada Kaxda waxay maanta gaarsiiyeen deeq ka kooban 7 shay oo ay ka mid yihiin sokor, bariis iyo qaybo kale oo dadkaasi noloshooda wax badan kusoo kordhin kara. Barakacyaasha ku sugan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ee maanta deeqda raashinka la gaarsiiyey waxaa ka mid ah carruur waalidkood ku waayey abaaraha ka jira gobolada dalka, kuwaasoo iminka weheshanaya qoysaska ay kala soo barakaceen meelaha ay abaarta uga soo hayaameen. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Ibraahim Maxamed Mursal oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii jaamacadda ee ka qayb qaadanayay gurmadka dadka barakacyaasha ah loo sameynayay ayaa tilmaamay in Jaamacadda Muqdisho mar walba ay u taagan tahay caawinta dadka danta yar ee abaaruhu ay saameeyeen.
Inaynu maanta u kaalmayno, aynu gacanta u fidina intii tabarteena dadkeennan, sharaf weyn oo aad iyo aad u weyn bay noo tahay. Jazaakum Allahu khayran. Ma noqon doonto maanta waxaan samaynay oo ah cunto iyo guryo loo dhisay, sida la ii sheegay 100 qoys oo loo dhisay guryo baca loogu dhisay iyo raashin la siinayo qaybaha kala gedisana, ma noqon doonto insha Allahu tacaala tii u dambaysay ma noqon doonto, waa sii wadi doonaa.
Axmed Badawi Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabduqaadir Sheekh Yuusuf Gabayaa ayaa maamulka iyo ardayda Jaamacadda Muqdisho ku ammaanay wakhtiga ay kusoo beegeen gurmadkooda, maadaama dadka ay caawiyeen ay yihiin kuwo mudan oo ay abaartu aada u saameysay.
Oo ay u soo degdegeen iscaafkii ugu horreeyey ay la soo gaadheen oo dhinac walba leh, daawo iyo cunto iyo guryo iyo biyo intaba ay la soo gaadheen. Ilaah baan uga mahadinaynaa marka hore.
Arrinta meesha ka dhacday waxa lagu faano weeye. Sharaf bay idinka idiin tahay, annagana sharaf bay noo tahay, dadweynaha meesha lagu taageerina sharaf bay u tahay, ummadda Soomaaliyeed ee telefishinka caawa ka arki doonta oo dhanna waxa ay ku daydaan bay u noqonaysaa.
Qaar ka mid a dadka barakacyaasha ah ee gurmadka loo sameeyey ayaa ka mahad celiyey deeqda la soo gaarsiiyey oo ay ku tilmaameen in lagu soo beegay wakhti ay aada ugu baahnaayeen.
Waxaanu siiyey 2 loor gasa caano eh, aag 3 sariir eh. Waan ku mahadinaynaa, alxamdu alshukru.
Mahad Ilaahay, Ilaahay ha mahadgeliyo, Ilaahay baa lagu mahadiya, waan babaktiyeynay.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, warbaahinta qaranka, Muqdisho.